Waxaan ku suganahay degmada Biki. Halkaas maanta waxaa ka dhacday dhibaato aad u foolxun, islamarkaana ay geysteen ilaalada madaxweyne Mustafa Cagjar. Madaxweynaha wafdigiisa maanta imaaday, isla shacabka magaalada oo careysan baa madaxweynaha wafdigiisa soo weeraray. Ilaalada madaxweynaha ayaana xabado fureen. Qaar ka mid a shacabka degmada Biki ayaana dhibaato soo gaadhay oo qaarkood istaalka lagu daweeyay.
Kulan wacan wanaagsan idlahaantiinba meel walbaad joogtaan iyo si walba israg maqalkan idiin soo gaadhaya, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xaaladda madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida oo halis gashay xilli uu ku sugnaa galbeedka gobolka City, halkaasi oo ay ku risaaseeyeen qaar ka mid ah dadka deegaanka oo ayagu si weyn uga soo horjeedo wafdiga madaxweynaha ee halkaasi gaadhay. Maalmihii ugu dambeysayba madaxweynaha iyo sidoo kaleeto wafdigiisa ayaa la sheegayay inay gaadhayaan galbeedka gobolka City, xilli inta badan galbeedka gobolka City ay la wareegeen dableyda hubaysan ee kasoo jeedo dowladda deegaanka Canfarta. Waxaan halkan inugula wadaagi doonaa cod sir ah oonu ka helay mid ka mid ah wafdiga la socday madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida oo isagu sheegay in xaaladoodu ay haatan ku sugan tahay mid halisa. Waxaan sidoo kaleeto eegi doonaa qaxa iyo weliba barakaca ka socdo galbeedka gobolka City, xilli dowladda Canfarta ay sheegtay in ay Jigjiga u jiraan in ka yar 70 kilomitir. Hadalkaasi kasoo yeedhay dowladda Canfarta, dowladda deegaanka Soomaalida wax wara kama aysan soo saarin, xilli weliba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu ku sugan yahay furimaha hore ee dagaalka. Waxaan sidoo kaleeto warkeena ku eegi doonaa shacabka dowladdeegaanka Soomaalida oo shalayto weyn ka qabo madaxweynihii hore ee dowladdeegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar, islamarkaana ay haatan ku ammaanayaan arrimo la xidhiidha in uu difaaci jiray dowladdeegaanka Soomaalida iyo weliba qodobada la xidhiidha amniga iyo kala dambeynta dowladdeegaanka Soomaalida. Dhanka kaleeto waxa ay haatan ku ammaanayaan madaxweynihii hore ee dowladdeegaanka Soomaalida in uu ahaa nin aan codkiisa la cuni karin, islamarkaana dowladda federaalka Itoobiya ay faragelin badan aysan ku haynin xilligii uu ku sugnaa ama uu kursiga u hayay. Waxaan sidoo kaleeto soo qaadan doonaa jabhado cusub iyo weliba mudaharaadyo waaweyn oo haatan looga dhawaaqay gudaha Somaliland, xilli madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu amray ciidamada iyo weliba ciidamada booliska in ay ka hortagaan cid kasta oo isku daydo in ay dabaaldegyo iyo weliba mudaharaadyo ay ku qabtaan gudaha caasimada iyo weliba magaalooyinka waaweyn. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay sheegtay xilliga ay soo afjarayso dagaalyahanada ururka Al-Shabaab iyo weliba meelaha ay ka dagaalamaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya oo hadlayay ayaa sheegay inuu gebi ahaanba soo afjari doono, islamarkaana muddo kooban ay kusoo afjari doonaan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ee ku dhumaalaysanaya gudaha dalka Soomaaliya. Guud ahaan qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanayaan halkaynugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysay barteen aad soo boqota channelka, subscribe saar oo gaadhsiiya asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada halkaa kasii wad. Barnaamijka waxay ugu heliya saaxiibkay Daacad oo isha ku haya wararka la xidhiidha weerarka madaxweynaha iyo weliba xaaladda guud ee dowladdeegaanka Soomaalida. Dacdow, maalmihii ugu dambeysayba dowladdeegaanka Soomaalida dableyda Canfarta iyo weliba ururka argagixisada ayaa weeraro kala duwan kusoo qaadayay, kuwaasi oo haatan inta badan dhibaatadoodu ay haatan saameyn weyn ku yeelatay gudaha dowladdeegaanka Soomaalida iyo weliba galbeedka gobolka City. Bal maxaa u dambeeyey weerarka madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida ee maanta lagula kacay iyo weliba dagaaladii ee ka socday galbeedka gobolka City?
Waxaana aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxa uu tegey gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida oo xiga xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida la leeyahay Canfarta iyo dalka Jabuuti. Sidaad og tahayba, deegaanadaasi maalmihii u dambeeyey waxaa ka socday xasuuq ba'an iyo gumaad ay geysanayeen kooxda argagixisada ah ee Canfarta oo ay u geysanayeen shacabka dowlad deegaanka Soomaalida aagaasi ku sugan. Sidoo kale waxa ay la wareegeen inta badan deegaanada Candhuufto, Cadayto, Dan la helay iyo sidoo kale qabalayo ka tirsan degmada Afdam ee isla gobolka City. Wararka haddana soo gaadhay waxay sheegayaan in xalay dableydu ay usoo ruqaansatay dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kalena ay la wareegeen qabalee u jira 25 kilomitr, 25 kilomitr degmada Afdam ee gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale wararka aan halkaasi ka helayna ayaa sheegaya in baabuur ay leeyihiin xafiiska biyaha, xafiiska jidadka iyo xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida ay qafaasheen kooxahan argagixisada ah ee soo weeraray dowlad deegaanka Soomaalida, balse aysan jirin wax iska caabin ah oo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa federaalka ay kala hortagayaan. Sidoo kale waxaan xog ku helaynaa in shacabka aagaasi ku sugan Geystay gumaad iskugu jira dil, dhac, barakac iyo baabi'in, sidoo kalena in dab la qabadsiiyey guryihii ay deganaayeen iyo meelihii ay ku noolaayeen. Shacabka habqanka ah ee dhulkaasi kasoo qaxaya ayaa ku sugan magaalooyinka Diridhaba iyo Shinile. Sidoo kale magaalada Afdam ayay shacabku soo buux dhaafiyeen, sida aan ku helayna xogta. Intaasi kadib ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed wuxuu soo gaadhay dowlad deegaanka Soomaalida, waxa uuna yimid gobolka Faafan, isagoo oo halkaasi sheegay inuu imaaday mashruuc beeraha oo qabandidii lagu beerahayey. Waxyaabihii uu ka hadlay xilligu halkaasi ku sugnaana waxaa ka mid ahaa colaada ka socota gobolka Canfar, isagoo uga hadlay si ay waxu jiraan si aan ahayn, oo ah inuu ka soo qaaday in isqaqabsi uu ka jira, balse aan marnaba ku nuxnuxsanin xasuuqa, barakicinta iyo baabi'inta lagu hayo shacabka ee Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya sidoo kale wuxuu sheegay in shacabka Soomaalidu ay haystaan dhul aad u ballaaran, sidoo kalena Canfarta loo baahan yahay in nabadda laga wada shaqeey, taasoo macnaheedu ahaa in shacabka dhulkaas laga soo xaaqo, laga soo raro, dhulkaana lagu wareejiyo Canfar. Sidoo kale sida lagu baahiyey baraha bulshada ama laga arkayay, waxaa la arkayay shacab ay rarahayaan ciidamada militariga Etoobiya oo lagu gurhayo baabuurta ciidamada militariga Etoobiya loo yaqaano Uraalka loo yaqaano, shacabkaas oo dhulkooda laga soo rarayo loona soo rarayo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, taasoo u muuqata in dowlad deegaanka Soomaalida bataatan ba lagu soo qaaday weerar ka dhana dowladda federaalka Etoobiya iyo argagixisadan Canfarta ee dowladda deegaanka soo weerartayna ay ka midaysan yihiin sidii shacabka halkaas looga soo qaxin lahaa. Intaasi wixii ka dambeeyey, shacabka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa soo wajahday cabsi xoogan ee magaalooyinka waaweyn ee Jigjiga iyo Dirdhaba iyo Shiniile iyo aagaas oo dhan ba cabsi xoogan oo shacabkaas iyo gumaadka lagu hayo iyo dareen baa jiray. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo ku-xigeenkiisana waxay booqdeen magaalada Diridhaba maalintii shalay ahayd. Halkaasi waxa uu damcay inuu kula kulmo odayaasha dhaqanka oo uu hogaaminayo ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa, balse waa ay ka diideen inay la kulmaan ugaaska iyo beeshiisuba. Sidoo kale shalay dhalinyaro cadhaysan ayaa la sheegay inay damceen in ay madaxweynaha dhibaateeyaan, sidoo kalena ay ku mudaharaadaan. Intaasi wixii ka dambeeyey, madaxweynuhu magaalada Dirdhaba waa joogi waayey, waana ka soo baxay, wuxuuna soo aaday dhinaca Afdam. Saaka aagaasi dhalinyaro aad u cadhaysan oo qaarkood la sheegay inay hubaysnaayeen ayaa iskugu soo baxay, waxayna ku qaadeen weerar iyo mudaharaad iyo dhagaxayn iyo in ay waxa weeye handadaan madaxweynaha. Ciidamada Liyu Booliska ayaana u adeegsaday xabadaha noolnool shacabkii halkaasi kusoo qaaday, waxaana la sheegay in madaxweynaha iyo wafdigii la socday ay jaan iyo cidhib meel ay dhigeen la waayey, sidoo kale ay kala carareen, sidoo kale aaggaasi ay ku istaagi waayeen oo dhagay fara ay ka dhacday, shacabkuna ay si weyn uga soo horjeedsadeen madaxweynaha. Ceebta halkaasi kasoo gaadhay waxaa ka mid ah in odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada iyo odayaasha iyo xataa ciidamada Liyu Booliska aagaasi ku sugan ay diideen bataatanba in ay la kulmaan madaxweynaha ama ay la fadhiistaan, maadaama uu ku guul daraystay in uu sugo amniga muwaadiniinta, sidoo kalena uu ka hortago weerarada ay argixisada ku haysa shacabka Soomaalida.
Aad iyo aad. Bal maxay tahay weerarkan lagu qaadayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida? Soo madaxweynuhu halkaasi oo ma tegin inuu ciidamada dhiirigeliyo, islamarkaana uu ka qayb qaato dagaalka halkaasi ka socda, mise halkaasi wuxuu u tegay tacsi iyo hadal inuu ku maaweeliyo dadka halkaasi lagu barakiciyey?
Sidaad ogtahayba wacanow, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida halkaasi uma tegin dhiiragelin iyo inuu shacabkaasi difaaca midnana, sababtoo ah ciidamada Liyu Booliska saraakiishoodii waxaa laysay argagixisada Canfarta. Sidoo kale ciidamadii ugu fara badnaa abid waxay gacanta u galeen ciidamada Canfarta. Sidoo kale baabuurtii ciidamada ay adeegsanayeen iyo saadkoodii waxay gacanta u galeen ciidamada Canfarta, sida lagu arkayaba baraha bulshada ama aad ka arki kartaba sawirada iyo muuqaalada lasoo dhigayo in ciidamo badan oo Liyu Boolis oo kor saaran baabuurta ay isticmaalayaan argagixisada Canfarta dowlad deegaanka Soomaalida kusoo qaaday weerarka. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu marnaba kama goona difaacidda shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, waana shakhsi maqaar saar oo u adeegaya Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa. Sidoo kalena haddii la yidhaahdo deegaanka dhanba ku wareejiya Canfar iyo Oromo, inuu ku wareejiya aysan waxba ku ahayn, maadaama uu mar walba difaacanayo kursigiisa oo uu kala weyn yahay qadiyadda Soomaalinimada kursigiisa.
Aad iyo aad. Canfarta waxaa lagu qiyaasaa tiradooda wax ka yar 1,800,000. Dowlad deegaanka Soomaalidana tirada rasmiga ee haatan lasoo gudbiyey waxay gaadhaysaa in ka badan 10 milyan. Bal maxay tahay sababta keentay in 1,800,000 lala dagaalami waayo?
Wacanow, Canfartu 1 milyan maba dhannaba, 700 iyo wax ka yar wey Canfarta dowlad degan dalka Etoobiya guud ahaan, laakiin sida iyagu ay sheegtaan 1 milyan iyo xoogaa inay yihiin weeye. Waxay taasi ku muujinaysaa deegaanka Soomaalida wuxuu leeyahay ciidamo Liyu Boolis aad u fara badan.
Si fiican u tababaran, aada ogeyd guulihii ay kasoo hoyiyeen la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo sida ay mar walba ugu dhiiran yihiin inay difaacaan shacabkooda iyo deegaankooda. Balse ciidan waa un hogaaminta iyo cidda gacanta ku haysa mar walba. Taa macnaheeduna waxaa weeye xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida saraakiishii hogaaminaysay ciidamada, ood ogtahayba in hadda sargaalka ugu sarreeyay ciidamada iyo kii ku xigayba la caydhiyey, laakiin kuwa loo magacaabay ay yihiin kuwa ay iisheeg xaafad iyo qoys iyo qabiil lagu soo xusho, nidaam dowladnimo iyo ciidannimo aan lagu soo xulanin, oo weli ciidan hogaamintiisa lagu soo xulanhayo eex, ninjeclaysi iyo qabyaalad aad og tahay inaysan wax macnaha keenayn. Marka ciidamadan hogaamintiiba ka maqan shacabka dowlad degaankana waxaad moodaaba galbeedka City dhibaatada ka socoto in aysan dhegba jalaq u siinaynin oo ay u arkaan ama dhayalsanhayaan ee dhibaatada lagu hayo shacabkaas iyo barkicinta ku socoto. Sababtan ay ka imaanaysa madaxweynuhu inuu qaab qabyaaladeed iyo reernimo u wajahayo dhibaatada lagu hayo shacabka galbeedka City oo u arka inaysan ka tirsanayn dowlad deegaanka Soomaalida.
Aad iyo aad. Dadku waxay haatan aad u hadalhayaan madaxweynihii hore ee dowladdeegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar, oo ay leeyihiin waa nin wuxuu ahaa xilligiisii xuduudaha iyo weliba amniga guud ee dowladdeegaanka Soomaalida aad ayuu adkaa. Bal arrintaasi maxay tahay shacbigu sababta ay haatan u sheegayaan ama ay u hadalhayaan Cabdi Maxamuud Cumar, oon ogeyn inuu dowladdeegaanka Soomaalida laftirkiisa uu gumaad iyo weliba xasuuq uu ka geystay?
Wacanow, sidaad og tahayba Cabdi Maxamed Cumar wuxuu ahaa ninkii sababtu ahaa dhulkan in Canfar gacanta loo geliyo oo gacantooda uu u galo. Sidoo kale isaga ayaa gacantiisa ku saxiixay, isaga iyo madaxa xarunta xisbiga BB hadda ee Aadan Faarax, ahaana madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdi Maxamed Cumar waxyaalaha lagu xasuusta waxaa ka mid ahaa dulmi, barakicin iyo dhibaatooyin uu u geysan yahay shacabka Soomaalida. Balse waxyaabaha shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ay ka cabanayaan waxaa ka mid ah marka ay timaado difaacidda xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida inuu kaga fiicnaa Mustafa Cagjar. Sidoo kale wareejintiisii dhulkan Canfar lagu wareejiyey waxaa la sheegaa in uusan dhiig ku daadanin, sidoo kalena shacabka aaggaasi ku sugnaa aan lagu soo barakicinin, sidoo kalena aysan ka dhicin wax qalalaase ah oo nidaam degan loogu wareejiyey Canfarta. Balse taas beddelkeedana markii la baadhay qaabka nidaamka wareejinta ee loo maray ma uusan ahayn xataa nidaam sharci ah, sababtoo ah marka dhul deegaan laga wareejinayo, deegaanka lagu wareejinayo waa inay ansixiyaan golaha federeeshinka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo baarlamaanka dalka Etoobiya. Labadaa midna lama geynin. Cabdi Maxamed Cumar goobtuu tegey, Canfarna wuu u saxiixay, balse ma ahayn saxiix rasmi ah oo sharci ah ma ahayn. Marka laga soo tago, Mustafa Cagjar wuxuu sameeyey in uu ku dhawaaqay in Cabdi falkii uu ku kacay uu ahaa fal waxba kama jiraana, dhulkaana uu kusoo celiyey deegaanka Soomaalida, sidoo kalena golaha wasiirada oo ay ansixiyeen. Laakiin maalinta wixii ka dambeeyey in ka badan 5000 oo qof oo Soomaali ah oo iskugu jira ciidan, shacab, caruur iyo hantiba ayaa ku burburtay halkaasi. Guryihii baa lagu gubay, dadkii baa soo barakacay, ciidamadii baa lagu baadilay, lagu gumaaday, lagu barakiciyey. Maantana deegaanka Soomaalida meel walba waxaa taalla agoonta ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Weliba inta aan kugu sii raaciye, xilli dowlad deegaanka Soomaalida jabhadihii ka jiray sida jabhadii ONLF ay nabad qaadatay oo ay ku sugan tahay dowlad deegaanka Soomaalida gudihiisa, oo dowlad deegaanka Soomaalida maanta uusan jirin jabhad uu la dagaalamahayo, cid caqabad ku ah iyo culays haysta xukuumadeed maanta uusan jirin, oo deegaanka maanta cid walba ay u heelan tahay midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo isku xidhnaantiisa, ayuu dhinaca Cagjar ku guuldaraystay inuu difaaco oo garab iyo gaashaanba u noqdo shacabkaas. Marka shacabku xanuunkii Cabdilay uu u geystay waxay ku ilaawahayaan dulmiga iyo dhibaatada iyo bahdilaad uu maanta ku hayo dhinaca Cagjar.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Haddii aynu eegno dhanka maamulka Somalilandna, waxaa ka jiro jabhado iyo weliba sidoo kaleeto mudaharaadyo waaweyn, kuwaasi oo dib oga qarxay gudaha maamulkaasi xilli lagu guda jiray barodiiqa iyo weliba xabaalida dadkii dhibaatadu ay kasoo gaadhay ama lagu laayeyba isbuucii aynu soo dhaafnay mudaharaadyadii halkaasi ka dhacay. Dacdow, maxaa u dambeeyey dhanka maamulka Somaliland?
Wacanow, sidaad og tahayba dhowr maalmood ka hor guud ahaan Somaliland waxaa ka dhacay mudaharaad xoogan oo xukuumadda lagaga soo horjeeda, kaasoo ay abaabuleen xubnaha xisbiyada mucaaradka sida UCID iyo Wadani. Taa waxay sababtay inay wax ku xayeeloobaan in ka badan 100 qof, sidoo kalena ay ku dhintaan ilaa dhalinyaro la sheegay inay shan ahaayeen, oo maanta qaybo ka mid a aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa qabuuraha korkeeda ah. Aaskaasi waxaa tegey wasiir Saciid Sulub oo ka mid ah xukuumadda Somaliland. Sidoo kale waxaa tegey labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaradka Somaliland, waxaana halkaasi Dhacay israsaasayn iyo iskahorimaad u dhexeeya shakhsiyaadka ka socda xukuumadda iyo xisbiyadii mucaaradka. Waxaana la arkahayay Wasiir Sulub oo dhibaato xoogan ay kasoo gaadhay aagaasi, sidoo kalena baabuurkiisii lagu jajabiyey iyo ciidamada istaafkiisa oo adeegsanaya rasaasta noolnool iyo sidoo kale qalalaasi iyo buuq halkaasi ka taagan. Wasiirka warbaahinta la hadlayna waxa uu sheegay in Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro qoyskiisa iyo heerkooda ay soo abaabuleen barnaamijkan, iyaguna ay dhibaatada sabab u ahaayeen, wax kastoo halkaasi ka dhacayna mas-uuliyaddeeda waa isagu leeyahay. Intaasi wuxuu raaciyey inay jiraan koox calooshooda shaqaystayaal oo ku sugan gudaha Somaliland, kuwaasoo loo adeegsaday in ay halkaasi maanta ka kiciyaan buuq, qalalaase iyo dhibaato aad u xoogan. Sidoo kale waxaa jiray isku dayo xoogan oo odayaasha dhaqanka, beelaha iyo sidoo kale ganacsatada iyo aqoon-yahanka Somaliland ay isku dayahayeen in ay xal waara kaga gaadhaan xaaladda kacsan ee Somaliland, sidoo kalena ay isu diyaarinayeen inay soo afjaraan colaadda u dhexaysa xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka. Balse ilaa iyo hadda taas laguma guuldaraysanin, inkastoo xalay ay soo baxday in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu aqbalay inuu bixiyo magtii iyo wax kasta oo dhibaato soo gaadhay shacabkii lagu dhibaateeyey maalmihii ay mudaharaadhayeen. Dhinaca kale waxaa jira jawi kacsanaana oo xisbiyada mucaaradku ay abaabulayaan, dhanka kalena xukuumaddu ay ku baaqayso in arrimahaasi laga hortago. Sidoo kale waxaa jira in xalay afhayeenka xisbiga Kulmiye Boni uu sheegay inay jiraan dhalinyaro Somaliland oo isu abaabushay in madaxweynaha Somaliland mar kale uu xukunka sii hayo, sidoo kalena shacabku uu ku faraxsan yahay. Isku soo duuduba, xaaladda Somaliland waxay ku jirtaa xaalad hubanti la'aana oo aan la saadaalin karin waxay ku sugnaan doonto mustaqbalka iyo jiritaanka dambe ee Somaliland. Balse waxaad moodaa in tiimamkan isku dayna dhexdhexaadiyaan labada dhinac ee isku haya siyaasadda Somaliland in ay dadaalhayaan, sidoo kalena laga rajo qabo inay guul ka gaadhaan, inkastoo haddii aan la qabanin doorasho ay adkaan doonto in xaalka Somaliland si dhab ah looga guul gaadho.
Bal maxay yihiin jabhadahan iyo waxaan kaleete ayagana ee tirada badan ee laga soo sheegayo gudaha Somaliland?
Sidaad og tahayba Wacanow, xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo wasiirka biyaha Cali Mareexaan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xisbiyada mucaaradku ay jabhada yihiin, hubaysan yihiin, sidoo kalena ciidamo ay kasoo gashadeen Soomaaliya. Eedahaas marka iyagu way kasoo horjeedsadeen oo way diideen, waxayna yidhahdeen waxba kama jiraan, waa been iyo kutirikuteen. Laakiin weli waxaad moodaa in sheegashada xukuumadda ee ah inay jiraan jabhado lagu aasaasayo gudaha Somaliland inay jiraan. Sidoo kale maalmihii u dambeeyey buuq ayaa kasoo baxay dhinaca Odweyne oo lagu sheegahayay in ay jiraan jabhado hubaysan, kuwaas oo isu diyaarinaya inay Somaliland burburiyaan.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Dhanka Soomaaliyana, wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay soo afjarayaan, islamarkaana waxa uu shaaciyey wakhtiga kama dambaysta ee ay soo afjarayaan ururka argagixisada Al-Shabaab. Arrintaasi dad badan ayaa la yaabay wasiirka, waxaana ay ku sheegeen wasiirku hadduu og yahay xilliga iyo wakhtiga ay ku qaadanaysa ururka argagixisada Al-Shabaab 10 iyo dhowrkii sane ay ka dagaalamayeen gudaha dalka Soomaaliya, maxay wax uga qaban weyday dowladda Soomaaliya haddiiba la og yahay ama lagu soo afjari karo waqti hadday ahaato 10 sanaba ha ahaatee? Arrintaasi ayaana haatan waxaa aada looga hadlayaa gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka iyo sidoo kale wasaaradda dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegeen gebi ahaanba in qorshahooda koowaad, labaad iyo saddexaadba inuu yahay soo afjaridda iyo weliba dabargoynta ururka argagixisada Al-Shabaab oo weeraro kala duwan ku hayo gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba dalalka dariska ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Daasi ayaa warkeenaha u dambeeyey. Daawadayaal, intaan warkan warkaxii ku kulmi doono, waxaa inaga tegayaa sidaas iyo ammaanaal. Kalsoonida ka heshay golaha shacabka iyo weliba xildhibaanada qaranka dalka Soomaaliya.